Bareefadkaaga banaanka keenay.
Ha, waa marka niyahow aadaa runtii arrintaas horta waa i qalqalgelisay oo wax xunay ila naqatay totally, ma fahmino?
Waa gartay.
Markaasaa marka aniga faqfaqdii iyo bootadii iyo waa joojiyey. Markii ninkii inaan dhaho waa edab daran tahay iyo waxaa samayn karta samee iyo waa joojiyey.
Waa isgaabisay.
Waa isgaabiyey. Kadib waxaa bilaabay inaan fariimihiis ka jawaabin. Waxaan isdhahay waana marka day oo aniga Xamar a imaanayo habeen laba habeen ka hor camal, hal habeen ka hor camal waayo, oo anina aa beri camal soo bixi raba camal waa, ma fahantay?
Waa
Because ani hooyaa iga xanuunsaneed oo hooyaa iyadoo ebelba dhiikar iyo sokor qabtay, maamada Allah caafiyo, yaa cholesterol haddana laga soo sheegay. Marka maamadii anigoo kooma camal gashay oo habeenkii hore ee intee istaaga ka dhacda isbitaal loo qaaday, ma fahantay?
Emergency kusoo baxday.
Marka hooyaa usoo baxay. Xamdina markaas waxay jirtaa Kambaalo oo barnaamij yaroo oo barnaamij waxa shaqo camal ee meesha u aaday Kambaalee jirtay. Habeenkii ka horreeyena muuqaalo aan duduubna xataa YouTube-keeda soo dhigto oo dad iska faraxsan oo ada iska qoslaayo soo wada casheeyo is dhaweeye ahayn, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inkastoo noloshu dadka qaar ay raadinayaan oo ay ka dhigayaan wax hadda arrintan quseysana ee before aheyd ee ka horeysa waxaas, ma fahantay?
Markaas exactly goormay ahayd marka? Meeqa bil ka hor waaye?
Waa hadda waaye, waa hadda waxa waa 15 maalmood ka hor waxaan kuu sheegaya.
Caadi ah.
20 maalmood ka hor waa markii Xamdina aadis Kambaala, anigana Kambaala iyadoo ku maqnaaba inta soo aadayba, ma fahantay?
Ku soco, haye.
Waxaa nin hooyaa igu soo baxday, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka niyahow muhiimadda warkaa kuu soo koobo, waxaa dhacday in horta Snapchatkii qofkii hayay Xamdina oo luuqa kala hadlay. Horta Xamdi iyo asagana si fiican umaysan wada hadlin. Qofkii oo qof dumara waaye, aaday u xanaaqday, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa isku fogaadeen. Qofkii waxay ku hadleen qaarkood uu iisoo sheergareeyey. Wuxuuna yani maxaa la yirahdaa oo aniga igu dhahay macnaha like adi saasa u hadlaysaa, qoftaa waa kibirsan tahay, gabadheena hadda ka hore saasa gabadheena yacni still qofkaa wuxuu acting gareynayaa inuu qof revenge ku jira yahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka ka soo baxay.
Qof revenge Sameynayo oo family matalayo, ma fahmino?
Si fiican.
Inuu yahay qofkii matalaya macnaha oo aargudasho ku jiro.
Wax difaacaya. Qof wax difaacaya camal, ku soco.
Ma fahmaysaa? Uu sameynaya marka.
Waa gartay.
Marka niyow adiga aniga galbihii habeenkan muuqaalka aan social media ku arki doono, anoo jif inta la iisoo shirgaray lee soo wacayo, hurdada leega kicinayo, leeleeyahay what's going on niyahow, adiga gabadhaadiya waxaas laga keenay aac lee dhahayo. Waxay tahay galabkii aan marka aniga waxaa isdhahay niyow mid sameey, tomorrow Safaricom wac, dad u dir, raadi nambarkii ugu dambeeyey ee la cusbooneysiiyey, saddexda nambar aad taqaana, ma fahmaysaa Maslax?
Waa gartay.
Saddexdaa nambar midkii ugu dambeeyey ee la cusbooneysiiyey la qaatay dib loo isticmaalay, niyahow weydii kambaniga camal oo kusoo dhacayna Snapchat verification way sheegi karaan, mogtahay Safaricom.
Waa gartay.
Marka waxaa isdhahay marka weydii shirkaddii dabagal. Anoo isdhahaya barnaamijkan waagaha kugu baryo, yaa habeenkii qofkii go'aan uu qaatay.
Waa qofkii Snapka jabsaday, ku soco.
Ah, waana muuqaal yaroo adi oo hadda muuqaalka niyahow horta Horta alxamdulilah hadduu meesha wax ceeba ma yaalaan, ceebaa daran, wax ceeba meesha ma oolin.
Waa la isoo arkay.
Muuqaalka qofka uu soo qurxiy qofkaasna aniga waxaan fahamsanahay still haddana waa ku celina, horena waa u sheegay, qofka qof fog ma ahan, qof rabay inuu zaa'id wax u fadeexaystana ma uusan ahayn.
Xasano, su'aal, Xasano, su'aal. Muuqaalkaas muuqaalo ka daran oo aad ka cabsan laheyd ma ku jiraan Snapkaas?
No, maraba hadda ani inaa hadda barnaamij Maslaxo taas iskee baa ka dhehaynaa, ma fahantay?
Okay, hay, ku soco, haye.
Waxaa kuu sheegaa walaalka waxa waaya kuu sheegaa marka waxaa kuu sheegaa waxa waaye.
Dhowrsanayo weli, qof weli dhowrsanayo inuu yahay inoo cadaynaysa.
Qof Doorsanaayo ahaay anaa kuu xaqiijinaa.
Why aan hadalkaas
Midaas qofkaasna ma fogo, one dayna aniga waa keeni doonaa social media, ma fahamtay? Qof fog ma aha.
Ku soco.
Marka niyo waxaa dhacday muhiimadda niyo waxa waaye gabadha fiidiyowga la daawadayna fiidiyo xumaana ma aheen, dadku way isqabtaan. Dalaaqa igu furtay habeen hore waqtigaas macnaha iyo kuma furinbo because hal dalaaq qof dadku ma kala tagaan iyo rajactu iyo waxyaabo noocaasa ka jira iyo yacni dad iska sariirtooda iska saarna aheen. Gabadhanu ma ahan gabar yacni maanta qof walba way taqaanaa oo saas u dhaqan xun ma aheenoo anybody maanta oo saas ula noolaan karta ma aheen, ma fahantay? Qofka ciyaal ma ahan, dadku inay isguursadaan iyo inay isfuraanna qof Soomaali oo TikTok joogo comment qoro looga baahan yahay in la ogeysiino muhiim maahan, ma fahantay?
Waa gartay.
Arrintan waxa arrinta dheereeyey brother waxa waaye 2023 kiis dhacay Iyo gabdho live marka hore hadale isku kululeysan jiray iyo commentiyo isku kululeysan jiray oo mar labaad iskululeysigoodii soo laabtaa. Horta arrintaa fogeysay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Ah, arrintaa fogeysay.
Waa gabadhaadii hore iyo gabadhan.
Yes, ha isqabtay oo yani waa aad dareemaysaa hadda waa aragta mugtaa muuqaalada lasoo duub, wax qarsan ma jiraan.
Waa sax.
Livekaas oo gabadhaas iyadana ay yani ku cadeynaysa, dhehayso sidee ani laygugu caay jiray, yani maxaa la yidhahdaa, nolosheyda iyo canugeyga loo caayay oo loo ahaana dad yani isqabay oo ummadda ogeen, macnaha camal waa dareemaya adiga, ma fahamta adiga?
Waa gartay.
Marka niyo muhiimadda meesha taagan, Maslaxa, waxaas dhan maahan, my brother. Waxa meesha yaal waxa waaye horta muuqaalkaasaasoo walaalkii kusoo baxay. Dee dhowr broadcastina waa uga hadlay lejanow. Dadkuna gabadha inay sharafteeda meel uga dhacaan ma ahan. Anigana waxaa aqaanaa dadku inay isguursan karaan, kala tegi karaan si sharaf leh. Hadda dadka ehelay leeyihiin, muhiimna ma ahan reer comment inay wax walba ogaadaan. Xamdina waxay dadka kaga duwaneedba waxay ahayd the first qof ani aa gacanta intaan kasoo qabto bulshada horkeena aan ku faanay ahayd, ma fahantay?
Maasha Allah, sax.
Still-na waa raacinayaa Xamdidii aad taqaanay idiin dhihi jiray "Xamdi, she is the queen." Still aa idin dhahaya "Xamdi, she is the queen." Gabadhaas hadda waa gabar walaashay ah, waxay ila mid tahay qof walboo nolol aan soo wadaagnay ila mid tahay. Maanta sidaasoo kale kulligood seemay i yihiin, anigana ma ihi. Dadku waxay rabaan ayaga ha samaystaan, laakiin aniga ma ihi qof weligiisa gabar sumcad dilay ma ihi. Aniga waxaan aqaanaa in nolosha la wadaago, la isguursado, la kala tegi karo. In beritoole waxaa jeclahay qof walbay nolol aan soo wadaagnay maanta waddadaas daa isaga hor imaano inaan isku istaagi karno oo aan madax isku salaaxi karno, salaami karno, sharaftii iyo karaamadii shalay aan iskula ahayn maanta iskula. Dad baa haddana niyaho midaa u sheegaya, luuqiga wareegaayo, commentiyada wareegaayo, gabaraa umalaynaya miyaa inaa sumcad dishay gabadha, waxba ma ka haleysno. War gabadha aa ka sheekeynayso waxay kamid tahayba ani dharka aa xiranaya kamid tahay, waa qayb kamid a ani dharkayga waa, because shalay anaa kusoo faanay, anaa media la imaaday. Xamdina waxay dadka kaga duwaneedba waxay ahayd the first qof ani aa gacanta intaan kasoo qabto bulshada horkeena aan ku faanay ahayd, ma fahantay?
Maasha Allah, sax.
Still-na waa raacinayaa Xamdidii aad taqaanay idiin dhihi jiray "Xamdi, she is the queen." Still aa idin dhahaya "Xamdi, she is the queen." Laakiin dadku walaalo way naqan karaan, dadku waxay naqan karaan dad is ixtiraamo oo nolosha kala qaato way naqan karaan. Muhiimadda ma ahan Soomaalihii, muhiimadda maan Soomaaliya haddaa hore u arki jirteen rag dadku gabadha markay kala dhammaadaan ijaafeeye.
Inuu ka dhexeeyo.
No, aniga waxa aaminsanaa waxay tahay gabadhaas shalay say agteeda boqorad uga aheed ee tahay weligeedna uga ahaan doontaa. Wixii caraa oo dadka qaar ku jira ee hiile hiile ku jirtane waxaa leeyahay caadi iska dhiga, dagaalaa aa iska soo dhexgelaysiin, nabadii horena ma aadan ogeyn, ma fahantid? Marka niyahow dadku waxaa u sheegaa waxay tahay hadda kadib cidniya isku daalinin anu inay wax dambe i weydiiso, cidniya isku daalin inay wax kale ii sheegaan. Koley niyahow mar iyo laba boqortooyo nimada waxay ku jirtaa shalay sidii laysku ammaanaya maanta in laysku ammaano, saaxib. Ciddii caraysan iyo ciddii wax qabta kaloo gaarana ani ma aqaano.
Ha, may ayaga banaanka imaanaya wixii wax qabo. Ayaga banaanka imaanaya.
Yes, ha, ma fahantin.
Muhiimadda waa ka hadasha adiga.
Ma fahmin.
Waxaan rabaa Xasan.
Ani waxaan difaacaya, walaal, waxa waa mataqaanaa Maslax oo aan ku celcelinaya waxa waaye gabadhaas sharafteeda iyo cirdigeeda waay, waana muhiim. Gabar hooyo ah, mustaqbal leh, ani ka hor hooyo ahayd, hadda kadibkeygana rabta inay mustaqbal samaysato, waa weyna xaqi u leedahay. Haddee nolol way dhammaataa, aniga intee nolola iga soo dhamaatay? Ayada ka hor nolol badana yani maxaa la yidhahdaa, kasoo dhammaaday, ayadoo nolosheeda kusoo biirtay. Hadda iyaduna maanta teeda hadday ka dhammaato nolol kale samaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ma yes, waxaan waa noloshu waa tareen socdo waay saaxiib, marba boosteeja qof kaga haraya, ma fahantay? Marka Maslaxo, waxaan rabaa gabadha jidkeeda inaan nadiifiyo oo aan shan mar iyo lix mar dadku ugu celiyo. Gabadhaas she's the queen, gabar akhlaaq leh, sharaf leh, ahludiin ah, wanaagsan. Hadday qof nolol la wadaagtay ee guursatana xaq u leh, haddii qofkii kala tageenna maanta nolol kale inay sii samaysatana xaq u leh. Waa Muhiimadda meesha taala inta waa hadda waaye, waa hadda waxa waa 15 maalmood ka hor waxaan kuu sheegaya.
Si fiican. Caadi ah.
20 maalmood ka hor waa markay Xamdina aadis Kambaala, anigana Kambaala ayadoo ku maqnaaba inta soo aadayba, ma fahantay?
Ku soco, haye.
Waxaa nin hooya igu soo baxday, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka niyahow muhiimadda warkaa kuu soo koobo, waxaa dhacday in horta Snapchatkii qofkii hayay Xamdina oo luuqa kala hadlay. Horta Xamdi iyo asagana si fiican umaysan wada hadlin. Qofkii oo qof dumara waaye, aaday u xanaaqday, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa isku fogaadeen. Qofkii waxay ku hadleen qaarkood uu iisoo share gareeyey. Wuxuuna yani, maxaa la yirahdaa, oo aniga igu dhahay macnaha like adi saasa u hadlaysaa, qoftaa waa kibirsan tahay, gabadheena hadda ka hore saasa gabadheena, yani still qofkaa wuxuu acting gareynayaa inuu qof revenge ku jira yahay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka ka soo baxay.
Qof revenge Sameynayo oo family matalaayo, ma fahmino?
Si fiican.
Inuu yahay qofkii matalaya macnaha oo aargudasho ku jiro.
Wax difaacaya. Qof wax difaacaya camal ku soco.
Ma fahmaysaa? Uu sameynaya marka.
Waa gartay.
Marka niyow, adiga aniga galbihii habeenkan muuqaalka aan social media ku arki doono, anoo jiif inta la iisoo share gareey, lee soo wacayo, hurdada leega kicinayo, leeleeyahay, "Ruux, what's going on, niyahow? Adiga gabadhaadiya waxaas laga keenay aac lee dhahayo." Waxay tahay galabkiiyaan marka aniga waxaa isdhahay, niyow, mid sameey, tomorrow Safaricom wac, dad u dir, raadi nambarkii ugu dambeeyey ee la cusbooneysiiyey saddexda.